Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa: ma waxaa lala kala wareegay qaar ka mid a maxaabiistii ku kala xirnaa Hargeysa Laascaanood oo ay dagaaladii lagu kala qabsada Gooja Cadde? Maxayse ahayeen maxaabiista la geeyey magaalada Wajaale? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Yaa dhexdhexaadiyey? Waa meeqa tiradu? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka ku ammaanay xukuumadda Somaliland iyo safarka Cabdiraxmaan Ciro, isagoo soo dhigay sawir ay wada galeen isaga iyo madaxweynaha Somaliland oo ku saabsan aagga xuduudaha Somaliland ee dhinaca gobolka Sanaag iyo Sool. Qoraal ku saabsan ayaan eegi doonaa. Urur goboleedka IGADna wuxuu soo saaray warbixin deg dega isagoo ka hadla safarka Cabdiraxmaan Ciro, safaaradda Qudus laga furay iyo heshiisyada la galay. Ururka IGAD ee fadhigiisu yahay dalka Jabuuti oo soo saaray warbixin culus. Dhanka kale, Somaliland iyo Israa'iil ayaa qaaday tallaabo kaloo culus, taasoo muujinaysa bandhig lagu qabta magaalada Qudus. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa madasha ee markaasi kulankaas ee lagu soo bandhigay iyo sidoo kale heshiisyada la galay. Intaasi waxaa dheer, kooxda Xuutiga oo mar kale ku dhawaaqay hanjabaad culus u diray madaxweyne Ciro, ka jawaabay fariimahay soo saarayna ku saabsan heshiiska Israa'iil iyo Somaliland. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Galab wanaagsan, waa 28-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madhabaa warka sheegaya in lala kala wareegay qaar ka mid maxaabiistii Somaliland iyo Waqooyi Bari ay kala heesteen ee ku kala xirnaa magaalooyinka markaasi Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood kadib dagaaladii ka dhacay deegaanka Gooja Cadoo ka tirsan duleedka Laascaanood, halkaas oo markaasi inta badan dagaaladii ka dhacay lagula kala wareegay maxaabiista? Sida warar kala duwan ay xaqiijinayaan, xubno odayaal dhaqan oo Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal uu qeyb ka yahay ayaa la sheegay in magaalada Wajaale ee xuduudda dhinaca deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay wadaagaan, sida la sheegay, ay ku kala wareejiyeen maxaabiis la sheegay in ay yihiin kuwa markaasi labada dhinac ay kala haysteen. Waxaana sidoo kale la wareejiyey, sida la sheegay, xubno laga keenay dhinaca Somaliland oo ka kooban lix maxbuus, kuwaasoo loo qaaday deegaanka Soomaalida, waxaana qorshuhu yahay in loo soo wareejiyo dhanka Laascaanood. Dhanka kale, toddoba xubnood oo laga qaada dhinaca gobolka Sool ayaa la soo warinayaa in la wareejiyey. Arrintan ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa fududaynta wadahadallo dhexmara Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood. Maxaabiistan ma maxaabiistii dagaalada lagu qabtay mise waa maxaabiis kale? Maxaabiistan ayay xogtu sheegaysaa inaysan ahayn kuwii dagaaladii dhacay Gooja Cadda lagu kala qabsaday, laakiin ay yihiin markaasi xubno xoolo dhaqato ah oo laga soo qaqabtay dhul kale, sida la sheegay dhowaan, halkaas oo ay kula wareegeen, sida xogta ku hayno dhinacyadaas. Taas ayaana muujinaysa suurtagalnimada in markaasi arrintaasi ibafuru noqoto in maxaabiista kale la sii daayo. Dhowr iyo tobankan xubnood isku darkooda marka la isku geeyo ayaa la sheegay inay yihiin markaasi xubno dad xoolo dhaqato ah oo dhowaan markaasi la qabtay, qaybna aan ka ahayn dagaaladii hore dhacay iyo maxaabiistii hore la kala qabsaday, laakiin sida xogtu sheegaysa had ah shakhsiyaad markaasi xoolo dhaqato ah oo loogu talagalay inay markaasi qayb ka noqdaan. Arrintaas ayaa muujinaysa, sidan xogta ku hayno, ee inay yihiin xubnaha lala kala wareegay oo dhinaca Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Baray kala wareegeen. Waa hagaag, xogtaasi waxay ka soo baxay dibaan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee waxa uu ku sheegay inuu bogaadinayo heshiiska ay wada galeen ee ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ee ninka lagu magacaabo yacni Benjamin Netanyahu, siduu ku sheegay qoraalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah wuxuu ku sheegay inuu bogaadinayo heshiiska dhex maray labada dhinac, taasoo ku tilmaamay inay ku faraxsan yihiin soona dhoweynayaan, tahana guul. Waa siduu hadal ku dhigay qoraalkuu ku daabacay bartiisa gaarka. Netanyahu ayaa sawirka uu soo dhigay waxaa yacni ka muuqan karay Ciraya isagoo taagan aagga xuduudda Somaliland ay sheegatay dhinaca Yoocada ilaa iyo sidoo kale gobolka Sool dhinaca badda, isagoo farta ku fiiqaya ayuu soo dhigay bartiisa gaarka ah, taasoo muujinaysay inuu ku dul qoray qoraal marka la eego ka turjumaya inuu ku faraxsan yahay heshiiska ay wada galeen Hargeysa iyo sidoo kale Talaabiib. Waa sida uu u dhigay qoraalkiisa. Waxa uu sheegay inuu ku faanayo in dowladdiisu ay noqotay dalkii ugu horrey aqoonsada Somaliland. Qoraalkuu ku baahiyey bartiisa Facebook ayuu sidoo kale ku yidhi: waxaan toddobaadkan la kulmay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro, waxaan saxiixnay bayaan wadajir oo taariikhiya si loo xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, taasoo ku sheegay inuu ku faanayo, ku faraxsan yahay heshiiska la wada galay guud ahaanba. Waa sida uu sheegay markaasi hogaamiyaha Israa'iil. Dhinaca kale, urur goboleedka IGAD ayaa ku dhawaaqay go'aan ay kaga hortageen ee heshiiska dhex maray Hargeysa iyo Talaabiib. Warbixinta laga soo saaray ama warbixinta ay soo saareen dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD. Urur goboleedkan oo bayaan soo saaray ayaa mar kale taageero u muujiyey midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo si adag u cambaareeyay tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaaday Somaliland. Bayaankan ayaa lagu xusay in wararka ku saabsan furitaanka safaaradda Somaliland ay ku yeelato Qudus walaac ay ku abuureyso ururkan, isla markaana ay aada uga xun yihiin siday hadal ku dhigeen. Warka waxaa lagu yidhi: IGAD waxay ogaatay war ku saabsan furitaanka safaarad ay sheegatay in gobollada waqooyi ay ku leeyihiin Qudus, waxayna mar kale adkaysay mowqifkeeda muddo dheer soo jiitamaaba soo jiray oo ah in midnimada iyo wadajirka Soomaaliya la ixtiraamo, ayaa lagu yidhi qoraalkuu soo saaray urur goboleedka IGAD. Sidoo kale IGAD ayaa ku baaqay in la ixtiraamo midnimada Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ka digay tallaabo kasta oo keeni karta xiisado horleh inay wiiqayso nabad, xasiloonida iyo sidoo kale iskaashiga dalalka ku midaysan ururkan, oo ay ku sheegeen inuusan ku xadgudbi karin heshiisyadii la gaaray guud ahaanba. Tallaabadan ayaa timid markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magaalada Qudus uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isla markaana uu si rasmiya xarigga uga jaray, wuxuuna maamulkaasi ku sheegay inuu halkaasi ka furay safaarad. Qudus ayaa ka mid a arrimaha meelaha ugu xasaasisan ee khilaafka Falastiin iyo Israa'iil, waxayna sidoo kale magaaladan oo dhan u aragtaa caasimadeed, halka Falastiiniyiintuna ay Qudus bari u doonayaan caasimadda dowladda Falastiin, mustaqbalkana ay ku sheegeen inay tahay mid dhismaysa. Inta badan dalalka caalamka waxay sidoo kale safaaradahoodu ay ku markaasi yaalaan Talaabiib, iyagoo ka fogaanaya tallaabada xasaasiyadda leh iyo taageerada sheegashada Israa'iil ee Qudus. Soomaaliya ayaa horey u cambaaraysay xiriirka sii xoogaysanaya ee Hargeysa iyo sidoo kale Israa'iil. Warka ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa daba socda warkii ka soo baxay ururka Islaamka adduunka ee OIC iyo sidoo kale ururka markaasi Jaamacadda Carabta, sidoo kale fariimihii ay soo saareen dalal dhowra oo ay markaasi kaga hor yimaadeen qorshaha Sacuudiga, waa qorshaha ee Israa'iil ay ku doonayso safaaradeeda markaasi inay geyso magaalada Qudus. Arrintaasi ayaa muujinaysa mid culeyskeeda le marka la eego, warar kala duwan ayaana ka soo baxay. Dhinaca kale markaan eegno, kooxda Xuutiga ee dalka Yemen ayaa mar kale hanjabaad culus u diray markaasi Somaliland, waxayna soo saareen warbixin kale oo lama filaan ah. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa si kulul uga hadlay booqashada uu Israa'iil ku tegey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyagoo ku eedeynay in Israa'iil ay qorshayaal istaraatiijiya ay ka leedahay Soomaaliya, Geeska Afrika iyo Yemenba. Bayaankay soo saartay markaasi kooxdan ayaa lagu sheegay in booqashadan ay tahay halis. Xuutiga ayaa ku dooday cid kastoo xidhiir lana samaysa Israa'iil garab taagan inay markaasi bartilmaameed u tahay dembiyada ay ka galeen Falastiin, Lubnaan, Iiraan, Yemen. Waxay sidoo kale ku adkeysteen in Israa'iil aysan ka hirgeli karin qorshaheeda ay ku doonayso inay saameyn ku yeelato Soomaaliya, Geeska Afrika, sida lagu sheego warbixinta. Yemen waxay diyaar u tahay inay ka hortagto qorsho kasta oo Israa'iil ka wado Soomaaliya, Geeska Afrika, dalka Yemen iyo Falastiin iyo Iiraan, Lubnaan. Kooxduna waxay ugu baaqaysaa dalalka Carabtu inay qaadaan tallaabooyin ka baxsan cambaaraynta afka ah, isla markaana ay si dhaba uga hortagaan waxay ku tilmaameen dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee gobolka guud ahaanba. Sidoo kale kooxdu waxay sidoo kale muujiyeen taageerada dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin dadaalada looga hortagayo saameynta Israa'iil. Soomaaliya ayaa gobolka Geeska Afrika lagu sheegay markaan inay gelaysa crisis aada u weyn. Hadalka Xuutigana ayaa lagu sheegay inuu yahay kii saddexaad oo ka soo baxa taniyo markii Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmay hogaamiyaha ugu sarreeya Yuhuudda. Warkaasi waxay ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, warar kale ayaa ku soo kordhay safarka Cabdiraxmaan Ciro Israa'iil. Somaliland iyo Israa'iil ayaa mar kale qaaday tallaabooyin ay ku xoojinayaan iskaashigooda, waxayna sidoo kale fureen madashii ugu horreysay oo ganacsi oo Somaliland iyo Israa'iil ah, taasoo lagu qabtay magaalada Tel Aviv. Madashan oo ay wadajir usoo qabanqaabiyeen machadka wax dhoofinta iyo waaxda dhaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxaa ka qayb galay Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi markaasi qayb ka ah xubnaha la socday. Madasha ayaa sidoo kale kulmisay in ka badan 200 oo ka mid a hogaamiyaasha ganacsiga, maalgashadayaasha iyo wakiilada shirkadaha Israa'iil, taasoo lagu sheegay inay goobjoog ahaayeen. Ujeeddada ayaa loo markaasi loo soo agaasimay madasha ganacsiga ee Somaliland iyo Israa'iil ayaa lagu sheegay xoojinta iskaashiga dhaqaale ee labada dhinac, iyadoo diiradda la saarayo ballaarinta furimaha ee ganacsiga ama fursadaha ganacsiga, maalgashiga tooska ah, iskaashiga dhabtee loo dhisayo. Waxaa sidoo kale si qoto dheer looga hadlay sidii loo fududayn lahaa isku socodka ganacsiga, abuurista jawi dhiirigelinaya maalgashiga labada dhinac. Waxay sidoo kale isweydaarsan doonaan fikrado la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, beeraha, caafimaadka, biyaha, isgaarsiinta, adeegyada kale, kuwaasoo dhammaantood loo arko tiirar, sida la sheegay, muhiim u ah dhaqaalaha Somaliland. Somaliland iyo Israa'iil ayaa sidoo kale isla gartay in la xoojiyo muhiimadda ay leedahay gudbinta aqoonta tiknolojiyadda casriga ah ee taas oo la filayo inay door markaasi ka qaadato tayeynta adeegsiga iyo kobcinta xirfadaha shaqada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ka hadla madashan ayaa xaqiijiyey ganacsatada maalqabayaasha, waa maalqabeennada Yuhuudda ah, ee inay fura doonaan xarumo muhiim ah ee hal abuurayaashooduna ay kusoo kordhi doonaan markaasi Somaliland. Albaabada ganacsiguna ay furnaayeen markii horeba, balse qalbiyada ummadda Somaliland iyo Israa'iil laysku furay hadda. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale xaqiijin Somaliland ay diyaar u tahay soo dhoweynta ganacsatada maalgashiga Israa'iil, isla markaana ay tahay dal leh fursado istaraatiijiya ku yaala marin muhiim ah ganacsi caalamka la tis qaadi kara, taasoo ka dhigaysa goob soo jiidasho leh istaraatiiji ah, Yahuudduna markaan ay ka faa'iidaysan doonaan. Dhismaha madashan ayaa astaan u ah xoojinta xiriirka dhaqaale ee Somaliland iyo Israa'iil, iyo in sidoo kale albaab si dhaba loo furo iskaashiga dhaqaale ee wax ku oolka ah, kaasoo horseedaya horumar nacfi leh, isfaham qoto dheer, isdhexgal bulsho dhaqan, taasoo muujinaysa in arrimahan ay yihiin kuwo waaweyn marka la eego fariimaha uu soo saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn, akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, ila jooga.